Nool Leyla waa programkeedana waan ku jiraa. Cid iga saari karta oo Soomaali oo san ku neefla aan u daba fadhina ma jirta. Weligeyn anu shaqada ahay horena waa u sheegi jiray, haddana waa idiin sheegaa, qof Soomaali oo san ku neefla ah hawsha ahay u daba fadhi ma jirto. Fahmaysa sida kaniinka u laqa jam, cid kale waxbaa ka dhagaysanina. Halkaana lasoo fiirsana saanay ahaan jirtay. Anaga waxay ahaan jirtay maxaa naga gale? Fiiri, waaba ogeeda. Fiirteeda kale, qofka inuu dulmi ku jiro waa ogaada. Waaya u caawin weysay? Waay u caawin weysay? Hadda markaa barbar soo fiirsa ka shekeynaysid, waaba ogeeda dhibkaa qofka inuu ku jiraa. Waay aa uga hadli weysay? Waay aa u caawin weysay? Maada waa ka aamusneed. Maanta markay isi soo saartay, banaanka iskeentay, walaalaheeda habriteeda dhasha caawiyaan, annaga u istaagnay, maa la soo baxaa? Cid aan ka dhagaysanayna iyo cid aan ka yeelayna iyo cid hadal aan ka maqlayna ma jirto. Dhagahaas Ilaahay baa na siiyey, afkaas aan ku hadalna Ilaahay baa na siiyey, indhahaas waxa ku arag Ilaahay baa na siiyey. Dhagahaas Leylay maqlaan, afkaas Leylay la hadlaan, indhahaas Leylay arkaan. Wax kaloo ii sheegaani marka ani kuwaygaan ka hadla, kuwiina wada seemaan filayaa. Dadaa la dulminayaa, dulmiga waa laisku fiirsan. Hadda fiiri, 2 beri ma aha oo 3 beri ma aha, waa 24 years. One day, one day gabadhaas qof soo saaro la caawima la waay. Fiiri, qofkii 5 bilood waa okay, 6 bilood waa okay, 4 bilood Ilaahay baa inku dhalasi. Daacad u hadla, dulmiga iska daaya. Yasmiin waa ku salaamahaba. Hal bil ma aha oo 2 bil ma aha, waa 20, waa qarni dhan, qarni dhan ayay rabaan inay 25, waa inay aamus qarni, haaf qarni waayba, qarni ibar waaye. Marka waxaa rabtiin, waxaa idinka aad daawan jirteen. Soomaali waa saas. Maxaa iga gal? Ani maa dhalaa lagu leeyay. Ani maxaa igu haysatiin? Aniga hana maxaa Soomaali isku haysana? Soomaaliyey, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa maxaa kaa galay qoysaska Soomaaliyeed? Maxaa gaalaa u shaqaysaa? Rufyaan baa tahay, I don't care. Kulligan gaalaa wada shaqayna, baasiboorraa wada haysanaa, of course. Keeraa ka shaqaysaa, gaalaa u shaqaysaa, who cares? Xafiisaa furatay, gaalaa kuu waxeey, gurigiisaa joogtaa, gurigaa ku jirtaa, gaalaa iskale, ayaydaa baa guriga iskale. Aniga Soomaali waxaan isku haysanaa, maxaa kaa galay? Waxaa iga galay ana waxaan wallaahi wax kale ma dhihi jirin. Ilaahay baa i gaarsiiyey kibir, Ilaahay bay u sugnaatay, way ii gaartay. Maxaa bedeli kartaa adi? Weligan saasaan u hadli jirin, ilaa hadda halkaasaan taaganahay. Soomaalina Ilaahay waxaan ka bari jiray wallaahi inaa wax fahantaan oo dulmiga ummadda Soomaaliya isku haysa. Ilaahayna wallaahi oo bilaahi waa weyse qabaa, salaada horaan soo tukaday. Ilaahay wax aan ka barya kama weynin. Ilaahay waxaan ka baryi jiray runtii waa Ilaahay ummadda Soomaaliya wuu tusiyey. Warya dhammaantiis, warya dhammaantiis. Annaga cid aan aaminayna ma jirto. Aniga shaqsiyan hana yatiimkay cid ay aaminayaan ma jirto. Leylaa noo cad, Leylaa noo madow, Leylaa noo qurux badan, Leylaa diamond noo ah, Leylaa hadalkeeda socdo. Cid kale oo habar walba iyo jinni walba iyo jaan walba dhagaysto, iska dhagaysto. Ha dadku waxa falaaqaynaan iska falaaqay. Midna waa idiin sheegaan, dadka suuqa soo gelaya, hanaa gabadhan programkeeda ka baxday inaa dhintay ma sheegin. Anoo marka midanka cid aan u daba fadhiya ma jirta, walaa ayeydiinaan u daba fadhinin ku wax dulmiya, ilmihiinaan u daba fadhinin. Aniga waxa hawsha ahaya Ilaahay baa raalli igaga ah. Cid kale u daba fadhiya ma jirto. Dadka igu support gareeya, igu duceeya, qalbiga inka ogsooni, inta isoo wacday, inta emailada isoo dirtay, inta WhatsAppka isoo wacda, aadaa u mahadsantihiin ducadiina. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, howsha anaa hadda idiin sheegay, update idin siinaa si fiican dhagahood. Howsha waxay ii maraysaa meel dhiidhiin ah, meesha ugu macaaneed. Wax layska qaadaana ma jirto. Qofuu Ilaahay watana cid ma istaaj, cid hor istaajinaysa malaha. Xalay qolka Daahir Calasow erey aan ka dhaha, haddana idiin sheegaa, dhagaysto. Gabadhii 10 kunaa lagu dilayaa, gabadhii 5 kunaa lagu dilayaa, dhagaysto. Ani midaan idin leeyahay, Kenya safety ma ahay, baraka laga baxa Kenya. Haddaa idin sheegayaa inaa aniga guuleysanaya ee tawakaltu cala Allah ee guuleysanaysaa ogaha aniga sure. Lacag walba aa bixisaan, wax walba aa bixisaan, ma guuleysanaysaan.
Anaa hadda runta idiin sheegay, waxba lacagta isinka khasaarin. Ilaahay weheshada waxuu ma arka, Ilaahay weheshada waxuu ma waaya. Qalbi kaaba soo dhaweyna hooyo. Runtaan idiin sheegaa, tawakaltu cala Allah wakafaa billaahi wakiilan. Iyo heblaaya la raadinaa, iyo qarshaa lagu raadinaa, iyo lacagaa lagu raadinaa. Orda hadda, orda, orda. Tusbaxaas intaan ka leeyahay, yaa waduud, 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 ay Soomaali soo duceyni. Tixisi korkeeda saaran gabadha wax taabanaya ma jirto. Haddaa runta idiin sheega, horta taataa dhahay gabadha, she is a very safe, safe waaya. Leylo Soomaali dhagihiina hankuta safe waaye gabadhaas. Waxay ku socota waa ducadiina, meel safetyna way joogtaa, wax ka qaadaysana malaha. Ilaahay baan weheshanay. Waxaa bixinaysiin bixiya, waxaa qasi kartiin Qasa, laakiin annaga meel safety joogtaa. Waxaa halkan ugu mahad celinayaa wiilka isoo wacaayay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadaa u mahadsan tahay. I don't know what to say. Thank you very much. Wiilka Seattle iga soo wacay, magacaaga ma sheegaye. Thank you. Dadka Soomaalida oo dhanna waa mahadsantihiin kulligiin, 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 kulligiin. Anoo in kala qaadaynin, kulligiin jazadiina jannada Allah ka dhiga. Waana idiin sheegayaa, the case I'm gonna win. Duubto kalsooni buuxda halkaas ku fadhiya, insha Allah biidn Illaahi kariim. I will be winner, way arki doontiin, because keeskan wuxuu gaaray meel fog buu gaaray. Haddaa runta idiin sheegaa, meel fog buu gaaray keeskan. It's not case lagu falaaqay bare bulsho iyo case heblaha lasoo saara iyo sawir gadaal soo saaray iyo hee. Wuxuu tagay samada. Dowladaha ku jira, dowlad yaala halmaa, dowlad yaala yaala yaala. Minta waa idiin sheegaa, Leyla hooyadeed, gurigooda, hantidooda, xabriyaasha waxay isku haystaan, anigu shaqa ku malihi. Haddaa runta idiin sheegaa, runtaa idiin sheegaa, the main reason oo annaga Leyla inaan la tacaalno waay number one. Leyla is the first one. Leyla maalinta meel kusoo hubsana, iyada hadday soo firiisato ay tiraahdaa, "Hanooy, aniga hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana, hebelaan dacweysana," iyaday u taallaa. Aniga indho kale malihi. Habar meel ka hadasha iyo oday meel ka hadla iyo islaanaa guri lagu dila iyo ceel baa la qoday iyo hebel baa inta laga waxay, I don't care. Ani all I care is Laylo. Habar meel intay soo fiirsatay calaacashay, haa hana hadada he, uma jawaabay ani, dadna uma jawaaba. Zip your mouth. Halkaana soo galaa, waa idiin sheegaa wax walba see u jiraa, waana inka tagaa. Ani ma hadlo. 100 keesaan qabtay, wixii aan ku guuleysan baan soo geliyaa. Daraada markaan gabar Sweden kasoo celinay, shalay ahayd wiil Sweden markaan kasoo celinay, intaa idin soo wic maa idin dhahay, "Halow, haa," intaa soo fariistay, "Soomaaliyay, safaaraddii baa la hadlay, waxaan kula hadlay saanay tiraahday, saanay tiraahday." No, I don't have right. Tystnadspliktaa jirta, confidentiality aa jirta meeshaanito. Keeskii Maxamed Canada boy, Canada boy, waxa aniga safaaradda aan ku hadlayn maa ogeedeen? No, qofkii meesha tagan baad aragteen. Simple, that's how it works. Weligeena saasaa ahaa. Marka waxaa waaye, yaan layska gadarnaanin, yaan laysdulminin. Keeska gabadhan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, I am kalsoonida aan qabo cid qabta ma laha. I will be winner. We are the winner. Anaa durta idin laqa sida kaniinka u laqa, sidii kaniinka u laqa. Waxaas dhanna ha dhegaysanina. Insha Allah biidni Illaahi kariim. Waxaa halkaa ugu mahad celinayaa madaxda sare ugu horeyso, Madaxda dalka Puntland, thank you very much. Qalbiga ka ogsoona abti jazaa magacaaga ma sheega, laakiin abti gob baa tahay, beerkan kaa ogsoonahay. Mafahant? Qof walba oo Soomaaliya oo isoo wacay, thank you very much, beerka inka ogsoonahay. Idinka hadduu qabiil inku jiro oo xumaato inku jirto oo cuqdad inku jirto oo naceeb inku jiro, anigu maba aqaanaba. I don't care if you are Chinese, haddaad kasoo jeedid meel walba, ani waaba inka baxay. Hawiyena ma ihi, Daaroodna ma ihi, Dirna ma ihi. Qabiilkayga jaajaal ah, jaaji jaaji iska dhalaa noqonay. Haa, qof walbaana abti ii ah from today, qof walba adeer ii ah, Soomaali ah. Wax gooni aan la dhashtay ma jirto. Qabiilka jaaja la dhahaa annaga aan kasoo jeedna. Simple as how it works. Midna waa idiin sheegaa, midna waa idiin sheegaa, midna waa idiin sheegaa, dhagihiina kala furta. Keeskan wuxuu marayaa meel cadaab ah, wuxuu marayaa jid. Waxaa leeda ma tareenaa saaran tahay, ma diyaaradaa saaran tahay, suu xowli u yahay. Inta kees aan kasoo shaqaynayey, inta kees aan soo qabanayay, inta aan la xiriiray dowlad, wax wiif ila dhah kanaan ka arkay. I don't know how to explain. Yacni wax oo intaan xiriir la sameeyey dowlad oo wixii dhan laygu dhahay yes, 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 haye, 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 howsha inta ka soo wad, inta ka wad, inta ka wad, inta ka wad. Waana ducadiina. Dadka qabyaaladda iyo xanuunka iyo baqda iyo qabiilka iyo qurunka guraana idinka idin taala. Ana waxaa iga taqaanin Laylo Heathrow Airport kasoo degtay, waadna arki doontiin. Duubta rememberna iisoo qora, insha Allah, biidn Illaahi kariim. That's how it works. Meeshaan haddaa idinka ii sheeg oo aad raadinaysiin, haa, waa laysoo wacay. You know, people are so sick. Habritay soo wacday, waxay ku tiri, "Ihoy, waxaan ku weydiiyaa, haa, keeskii ma ka baxday?" Dadka waxaa ku shubaysiin iska daaya, dadkan kama caqli badnee. Anima anintaan soo fariisay Soomaaliya ba iga maqasheen keesaa ka baxay. Waa la yiray, waa waxa adduunka ku gubnay. Waa la yiray, waa waxay Soomaali ku hogto ku ba'day. Hadda runtana idiin sheegaa, Soomaali waxay ku hogto ee ku ba'day waa la yiray. Waa la yirina ma soconaysa adduunyada Ilaahay. Halkan ku xirnaada, wixii update anaa halkan keenaya. Maxaa lagu dhahaa, ii sheeg. Waana guuleysanay, waana guuleysanaynaa, alxamdulilah, alshukurlah. Casekaas not case easy ah. Keeskan samadaasuu jooga, Ilaahayna gaarsiiyey, Soomaaliyana gaarsiisay, ummadda Soomaaliya ducadeeduna ku gaaray, believe or not. KB soo dhawo kaasan. Marka Allahu subxaanahu watacaala qofuu watana cid hor istaagi kara ma jirto. Anaa hadda idiin sheegaya, Ilaahay markaa weheshatid oo Ilaahay ku kalsoonaatid oo aad tiraahdi "Yaa Allah, yaa Qafuur, yaa Raxiim, yaa Waduud", halkaa aad fariisatid oo aad tiraahdid "Ilaahayow, wax ma dulminooya, dad la dulminaa caawinaya, albaabyada ii fur", believe me, libaaxaa tahay. Ilaahayna ku garab istaaga. 50 sanaan sii buuxinaya next year. Hadda August maxaabaa ka harsanba? 49 sana buuxinaya. 49 sana aan jiro, Ilaahay wax aan ka baryo weliga kama weynin, alxamdulilah. You know why? You know, waan idiin sheegaa, wax walba aad samaynaysid, you must be clean from your heart. Waa inay adiga daacad kaa ahaataa. Show off iyo qabiil hebel aan ka dhashtay iyo tolkayga, no, I don't fucking care. Qabiil aniga qabiil iyo Waxaa sheegaysiin iyo meelaha aa ku nooshihiin iyo dabaqada hoosaa joogtiin, halkaas imaada, markaasaan wada sheekaysanaynaa. Qabyaalada inka buuxda iyo naceybka inka buuxa iyo kan waana idiin sheegayaa. Keeska kale oo soo socdaa idin dhahay, keeska kale oo soo socda, gabar baa 27 sano duur ku jirta iyadana. She is a British citizen. Anaa hadda runta idiin sheegay. Dad ma noolo, dad ma noolo. Dad baa qabuurta laga soo saaraya one one, waana laga soo saaraya, waana ka soo saaraynaa, bartaanaana keenaynaa, waana caawinaynaa. Wejina malihi. Haddaad gabadhaa aragtaan, wallaahi oo bila duubto gabadhaas maalintaa aragtaana, remember, igu soo qabto. Waa keenaa halkaan bara, halkaana soo fariisanaysa, iyadaa hadlaysa. Haddaa aragtaan waxaa leedihiin tan idii Layla, Laylaa la qaataa. Ma dad baa nool? Alla yaa idhaah waxa halkaa ku jira keen hano iyo hadal. Another case oo cusub baan hayaa. Gabadhaas haddaa aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Leylaa waxay noqonaysaa aragtideeda bisa waxaad leedihiin bis, aragtideeda bisa kala cararaysiin. Inaan live ku jiro ijeeda isa wicisaa. Live aa ku jira, waxaa iga soo wacaysaa walaalay macaani mise kay daysido. Naga bila calaykana soo wacanine. Waxyar ii suga, waxyar ii suga, hal mar ii suga, waxyar telefoonaan fiirina. Okay, ma aha. Marka waxaa idin sheegaa dhegeysto, waxaa idin sheegaa dhegeysto. Commentkiina raba inaan akhriyo, sugo okyaalaha xiranaa ku dhacay taas. Tanna waxay maqan tahay 27 years, 27 sano ay hoog iyo ba ku jirtaa. Tan soo socoto yaa tanaa janno noqonaysa. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tan aa janno noq, tanaa bilow aadin u eg. Gabadhaas iyo gabadhaan Laylaa bilow aadin u eg. Haddaad aragtaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa wada qaracmaysaan. Maalintaas aa gabadhaas keenay waa idiin sheegaa. Haddaa sokor qabo, waa soo sheegaa ana maalintaa wareysanaya. Haddaa sokor qabtid ha idaawanin, oo haddaa dhiikar qabtid ha idaawanin, oo haddaa baabuur adoo wadid ha idaawanina, oo adigoo ii sheeg isbitaal ku jiro xanuunsan ha idaawanin. Wallahi celiya dadka Soomaaliyeed meel walba aa wada joogtaan, dad wanaagsan baa tihiin. Soomaaliya xun anigu weligay ma aaminin, mana aaminaaye. Laba qof hadee xuma, shan qof Soomaalida ka hor timaada, laba xumaata ama saddex hadee xumaata, labaa wanaagsan. Weligay ani waxaan dhihi jir Soomaali soo cadaysa, qofka ku dha Soomaali waa xun yahay, walaalow soo cadaysa, then come back to me. Soomaali way daashay, qaatiyaanaan taaganahay. Dulmi ma rabno, buuq ma rabno, qayli ma rabno, noolal baa rabnaa iyo aaye iyo mustaqbal iyo generationka hadda joogana waxayba taagan yihiinba. Ma rabno annaga abuse, dulmi ma rabno. I remember qisadayda wax yar gadaal inkaga soo bilaaba. Markii aan bilaabayay dadka Soomaaliyeed inaan soo celiyo, laba qof aan kala tashtay, laba qof aan kala tashtay.
Been ma idiin sheegay? Qof wuxuu ahaa gabadhayda, qofna wuxuu ahaa qof advisory ah oo Soomaali ah. Waxay igu dheheen, "Go ahead." Marka waxaan arkay dadkii markaan soo saaro awal, hadda wixii waa isbedeleen, is not the same. Wax markaa bilaawdid, you need to process. Soomaalida waxay ku aragtaa ilmahan adiga inaad keensatay, hana keensatay dadkan adiga inaad la xiriirtay. Aniga guryihin wax ka dhaca war maa u haya? Anigu telefoonkaasa meelba yeelo, "Hello, ilmaha inta ku xiran, hello, ilmaha inta ku xiran." Markayga midan gale, dulqaad yeesha, dulqaad yeesha. Dadkiina soo qoray "Leyla, Leyla, Leyla", suga, ngoja kidogo. Haddaad haraka haraka aad tahayna, hari hari aad tahayna, kafay soo cabiy, soo laaba. Marka waxaa dhacay hor dadka Soomaaliyeed waa mahadsantihiin. Dulmiga ma ogolidiin, gardarada weligiin saa uga dhidhiijiya. Midna waa inka codsanaa: qof la dulmiya haddaa aragtid oo aadan adiga awoodin in aadan caawinin, please aniga isoo wac, aniga isoo wac. Waxaad tirahdaa, "Hana, ilmaa meel ku dhiban." Markayga midan.